Waxaana munaasabadan lagu weyneynayay maalinta qarannimada Somaliland dhammaanba madaxdii halkaasi ka hadashay ay ka soo jeediyeen khudbado diiradda lagu saarayo sida qarannimada Somaliland ay u tahay lama taabtaan iyo horumarka muuqda ee muddadii Somaliland ay jirtay ay ku tallaabsatay.
Waa maalin ciid, waa maalintii midnimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay waa inaynu uga sheekayno ubadkeenna wixii la soo maray iyo waxaynu maanta joogno. Waa in looga sheekeeyo hooggii iyo rafaadkii iyo dhibaatadii iyo isnicii iyo balaayadii, nabad iyo barwaaqo iyo horumar.
Waa maalinta ku suntan in dalkani uu yeesho dowlad madax bannaan. 160-kii.
Waa inaynu dowladnimadeenna iyo dadnimadeenna iyo midnimadeenna u nidaashanno.
Maalintii goon istaagga lagu dhawaaqay, waa maalintii la taagay calanka tawxiidka leh, waa maalintaynu u dhaqaaqnay inaynu dal jira oo gaara oo dunida ka qayb gala oo istaaga aynu noqonnaa. Sidaa awgeed qof kasta waxay ka mudan tahay inuu istaago, ixtiraamo taariikhdeeda, la xuso, lagu dhigo manhajka waxbarashadana lagu daro, sida dhashaha berito uu shalay iyo mustaqbalkiisu u ogaado.
Hambalyo munaasabadda ee dhiimay. Waxaan ummadda gobolka Sanaag ugu dardaarmayaa naftayda iyo tiinaba inaynu nabadgelyada ka wada shaqayno, inaynu amnigeenna ilaashanno. Horumarkeennaa ku jira, mustaqbalkeennaa ku jira, bilicda magaaladeena gobolka Sanaag baa ku jirta.
Iyo 10-kii May waynu 30 jirsanay. Hambaliyo, hambaliyo, guul baan leeyahay. Waxaan leeyahay haddaan nabadaasu jirin oo calankaasu jirin, isuma nimaadneen, isumana soo baxneen. Waxaan ka codsanayaa bulshada reer Somaliland ama gobolkan Sanaag in nabadda la ilaaliyo.
18-ka May oo loo soo maray xaalad adag iyo dariiq adag inay timaaddo maalintan oo kale oo loo waayey nafo badan iyo maal badan iyo hanti badan.